Kooxda khawaarijta ee gobolkeeda uu sii dhacay ayaa xilligaani cadaadis adag kala kulmaya ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa wakhtigaani si weyn uga hadlaya dhibaateynta ay bulshada ku hayaan, iyagoona ka soo saaray fadwooyin kala duwan oo dadka u iftiiminaya cadaawadda ay u hayaan dadka Soomaaliyeed iyo inaysan lahayn hadaf aan dhaafsiisnayn dhabargoynta iyo isirka Soomaaliyeed. Sheekh Mawliid Shariif oo ka mid ah culamaa udiinka dowlad goboleedka Jubbaland oo qaadanaya doorka culimo kaga aadan la dagaalanka khawaarijta ayaa ugu horeyn bogaadiyey howlgallada iyo guulaha ay ciidamada qalabka sida ka gaareen furmaha hore ee dagaalka iyo cadowga looga xoreeyey deegaano badan iyo magaalooyin waaweyn oo in muddo ah caburin ku hayeen argagixisada bulshada Soomaaliyeed, isagoona sheegay ka culimo ahaan inay diyaar u yihiin garab istaagga ciidamada qalabka sida ee heeganka u ah la dagaalanka maleeshiyaadka khawaarijta.
Maaragtay, la garab istaaga ciidanka, hubka la qaato, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed, war niman yahow, maalin kasta inaan boqolaal iyo kumanaan u dhimanno sax ma aha. Aan u istaagna sidii dalkan aan uga difaaci lahayn nimankaa sharwadayaasha. Ciidamada geesiyaasha ah oo mujaahidiinta ah oo u dagaalamaya dalkooda iyo dadkooda inay amni ku soo laabto, waxaan ugu hambalyeynayaa guulaha iyo maaragtay isdabajoogga ah ee mar kasta ay ka gaarayaan dagaalada. Waxaan leeyahay niman yahow, dhiiranaada. Bulshada Soomaaliyeed ee loo tegayo iyo kuwa guud ahaan laga tegayo ee yacni laga sii duulayaba, waxaan ku boorinayaa ama ugu baaqayaa in la garab istaago ciidamada, in yacni maaragtay biyaha iyo buskudka iyo geela iyo ariga iyo wax kasta lala garab istaago ciidanka.
Ugu dambeyn, sheekha ayaa dhallinyarada ku jirta kooxda argagixisada ugu baaqay in ay dadkooda dib ugu soo laabtaan oo ay ka tanaasulaan fikirka xagjirnimada ah si aysan u noqonin kuwa xaawada loo isticmaalo laynta dadkooda Soomaaliyeed.
Dhallinyaroy, waxaad tihiin ubixii dalka, dadkii berri dalkan xukumi lahaa, dadkii mustaqbalka hogaamin lahaa bulshada. Beddelkeeda waxaan kuu xaqiijinaynaa dhallinyaroy, maadaama idinkoo yaryar oo caruur ah la idinku shubay waxaan yacni maaragtay ka duwan waxa ka jira magaalooyinka iyo waddanka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed ay xukunto, waxaan idinku baaqayaa inaad ka soo baxdaan oo timaadaan magaalooyinkiina. Dadkiinnii Soomaaliyeed ee muslimiinta baa jooga, dalkiinnii oo idiin baahan baa jooga.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.